Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeenii taariikhiga ahaa ee aan kusoo xusuusanaynay waxyaabaha hore kubadda cagtu ka dhacay, taariikhaha ciyaartooga, taariikhaha kooxaha, horyaalada waaweyn, waxyaabaha loogu hadalhayn badnaa kubadda cagta, sheekooyinkii waaweynaa baanu dib u tixraacnaayo. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa mid kamid a sheekooyinka xasaasiga ee Premier League taariikhda ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta ciyaartooga ugu goolalinta badnaa taariikhda horyaalka Premier League ee weyn. Horyaalku maanta aad arkaysaan qaarkiin Maxamed Saalaxaynayaan, qaarkiina Agweereysan yihiin, yani Agweere ay taageeraan, qaarna Saalax ay taageeraan, qaarna ay Aubameyang-geeyaan, qaarna ay mataqaanaa Pulisiceeyaan ama ay Montiyeeyaan, qaarna ay Harry Kaneeyaan, qaarna ay Rashfordeeyaan. Waa inba qaar iyo qaar iyo qaar kale oo kooxo Ingiriisku la wada taageeraa. Waxaanu maanta soo xusan doonaa cayaartooga 100 gool iyo ka badan ka dhaliy taariikhda horyaalka Premier League waanu soo qaadan doonaayo, iyo weliba ninka rikoorkiisa ay u badnayn in la gaari doono taariikhda oo ah ninka ugu goolasha badan horyaalka England Premier League. Haddaba maanta wax badan oo ku saabsan dhalinta goolaleed ee Premier League ayaanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe gareeyo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo entertainmentiga, taariikhihii ay ku jiraan iyo recordskii weynaa ee kubadda cagta hore looga soo arkay iyo weliba kuwii dhacay aan xusan doono mar kasta. Ilaan hore waxaa loo yiri ciyaaro waa kuwii hore, dadna waa dadkii horeeyey. Marka waqtiga maanta haddii aanu la jaan qaadno, waxaan iloobaynaa kuwii hore. Marka dhacdooyinka maxalliga ah ee aan la ilaabi karin baynu markasta mid soo qaadan doonaayo. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa cayaartooga 100 iyo 100 gool oo ka badan ka dhaliyay Premier League. Ragga 100 gool Premier League ku dhaliyay taariikhdu ayaanu soo qaadan doonaayo, iyo sida lagu gala goolaalin badan yahay ciyaartooga ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Yaa lambar 1, yaa lambar 2, lambar 3, lambar 4, ragga ugu goolasha badan ayaanu soo qaadan doonaa. Haddaba taariikhda ninka Ingiriiska ugu goolasha badan waa ninka la yihahdo Alan Shearer, waana ninka ay aad u dhib badnaan doonto in la gaari doono rikoorkiisa goolasha. Waa ninka haysta 260 gool oo Premier League weeyaan. Yaa Rooney baa isku soo dayay, dhexduuna ku fariistay. Rooney ciyaaru waa ka fariistay oo yacni uma badna hadda inuu mataqaana Premier League intuu yimaado uu mataqaana u cayaari doono koox kale oo weyn. Everton buu mar dhaweyd u joogay, kadibna MLS meelaha uu yacni sii aaday, waa ka baxsan kari waayey inuu hadda odagu macnu waa yar duqoobay Rooney. Marka Rooney baa ahaa ninka kusoo dhawaaday ninkan, laakiin waanan waa gaari waayey. Waxaa loo malaynayaaba inta kubadda cagtu Ingiriiska uu socon doono taariikhdu ma jiri doono loo malaynayaa nin gaari doono goolasha ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Yacni ninka ugu goolasha badan Premier League in la gaari doono loo malaynayo waa ninka la yidhaahdo waa Alan Shearer oo usoo ciyaari jiray kooxaha Blackburn Rovers iyo Newcastle United. Waana ninka ka dhaliyay 260 gool. Ka war ninkaas, ka war Shearer ah, weligii umaanu ciyaarin ka war kooxaha waaweyn, Arsenal iyo United iyo Chelsea iyo Liverpool iyo kooxahaas weyn ka loo Man City iyo kooxaha weyn looma wada ciyaarin. Haddana Newcastle iyo Blackburn oo xooga beriga ka aad u xoog badnaa ayaa inta loo ciyaaray ba haddana waxaa loo dhaliyay 260 gool baa loo dhaliyay labada kooxood ee Rovers, Newcastle. Waana ninka loo aan u badnayn in rikoorkiisa la gaari doono. Waxay maalin weyd warbixin cadaynaysay in ay adag, yacni in ay adag tahay in la gaari doono rikoorka ninka la yihahdo Alan Shearer. Waxaa loo arkay ninka gaari karo inuu yahay Harry Kane oo hadda si aad usoo socdo, gool badan leh. Waad arki doontaan goolashu leeyahay. Harry Kane baa loo arkay inuu ninka gaari doono, inkastoo xataa Aguero isagu xataa gool badan leeyahay. Waa ragga hadda ciyaara ee rikoorkaas gaari karaa laga hadlayaa. Aguero waxay u badan tahay inuu gaari karo rikoorka Wayne Rooney, laakiin inuu gaari karo rikoorka Alan Shearer waa waxaan loo badinayn, laakiin macquul wax kasta. Inkastoo Aguero hadda 30 jir uu sii noqonayo, waxa weeyaan wuu duqoobaya. Bal Kane baan u fiirsan doonaa isaguna oo nin kasta imise gool buu haystaa, markaas baan arki doonaa inta gool ee ninka lagu gaari karayo. Haddaba waxay warbixinteenu tahay ciyaartooga 100 gool iyo 100 ka badanba ka dhaliy Premier League. Ragga aan ka hadlayno waa rag 100 gool soo dhaliyay. Waa nin xataa 99 gool kuma jiro. 100 gool iyo ka badan ragga Premier League kasoo dhaliy baanu joognaa ayaanu sheekayn doonaayo. Ninka ugu sareeya madaxdu ahna uu yahay Alan Shearer oo dhaliyay 260 gool markuu ciyaaray 441 ciyaarood. Waa ninka ugu goolasha badan all time Premier League. Premier League waxaa la bilaabay xilli ciyaareedkii 1992 iyo 93-dii ayaa macnahu la bilaabay in horyaalkan magaca Premier League loo bixiyaa. Welibana 28 ciyaartooy ayaa dhaliyay 100 gool iyo ka badan oo ka dhaliyay tartankan horyaalka Ingiriiska. Alan Shearer buuna ahaa cayaartoogii ugu horeeyay taariikhda Premier League 100 gool ka dhaliya, isagu buu ahaa. Kadibna waxaa yimaaday rag kaloo badan oo 100 100 100 gool gaara, laakiin xitaa Shearer wuxuu ahaa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool ku gaara kulamo yar oo uu cayaaray. Yaa Waxaanay ku qaadatay isagu 100 ciyaarood bay ku qaadatay. Ka war, waxay ku qaadatay 124 ciyaarood bay ku qaadatay inuu 100 gool Premier League ka dhaliyo. Laakiin ninka soo labeeya taariikhdaas wuxuu noqday Harry Kane. Harry Kane baa wuxuu noqday cayaartooga labaad ee taariikhda Premier League 100 gool inuu ka dhaliyo Premier League ay ku qaadatay kulmo yaro, isagana waxay ku qaadatay 141 kulan. Marka ugu Shearer taariikhda Ingiriiska isaga haysta Premier League, waa ninkii ugu horeeyay 100 gool Premier League dhaliya, waana ninkii ugu horeeyay taariikhda Premier League kulmo yar ay ku qaadato inuu 100 gool ka dhaliya. Ninka soo labayna waa Harry Kane. Guud ahaan aan aragno ragga ugu goolasha badan. Shearer baa ugu gool badan, 260 gool. Ninka kusoo xiga waa Wayne Rooney oo usoo ciyaaray kooxda Manchester United iyo Everton usoo ciyaarayo. Rooneyna wuxuu haystaa 208 gool buu haystaa. Waxaa liiskan kusii xiga, kaalin saddexaad ka jooga, Andy Cole oo usoo ciyaari jiray kooxaha Newcastle United, Manchester United, Blackburn Rovers, Fulham, Manchester City iyo Bournemouth. Ninka ka la yiraahdo Andy Cole wuxuu Manchester u dhaliyay 100, yacni kooxaha usoo dhaliyay 187 gool oo Premier League. Marka Andy Cole baa ah ninka saddexaad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Ninka afaraad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan ma garanaysaa? Waa ninka hadda Chelsea maamulaya, Frank Lampard. Frank Lampard oo soo ciyaaray kooxaha West Ham, Chelsea iyo Manchester City waqti yar ahayd, waxa uu ninka weeyaan ninka dhaliyay 177 gool oo Premier League ah. Marka Frank Lampard, ogow, waa ninka afaraad taariikhda Premier League ugu goolasha badan, waa ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxda Chelsea, isagoo nin dhexe ah ayuuna ninka afaraad Premier League yahay. Ka war niyo dadkii hore dad bay ahaayeen. Ka war, isagoo qad dhexe ah ayuu wuxuu yahay ninka afaraad ee taariikhda ugu goolasha badan Premier League oo wuxuu haystaa 107 gool, haddana yahay isagoo nin dhexa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea. Ninka shanaad ee taariikhda Premier League ugu goolinta badan waxa weeyaan Thierry Henry oo Arsenal usoo ciyaaray waqtigiisa, waa ninka Arsenal u dhaliyay 175 gool. Marka waxa uu yahay ninka shanaad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Ninka lixaad ma garanaysaa? Waa Sergio Kun Aguero, waa ninka dhaliyay 172 gool. Marka Aguero waa ninka lixaad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan weeyaan. Still wuu ciyaari karaya Aguero 3 ilaa 2 sano kale inuu ciyaaro u badan tahay, laakiin miyuu gaari karaa rikoorka ninka la yiraahdo Alan Shearer? Ilan Alan Shearer wuxuu haystaa 260 gool. Had Aguero wuxuu soo maraya hadda 172 gool. Laga yaaba inuu gaari karayo rikoorka Wayne Rooney, 208 gool. Kaas xitaa iska dhibidaan karaya baa loo malaynaya, maxaa yeelay Aguero baryahan tartan buu wajahaya, inkastoo haddana yar iska sii yar cuslaanayo, haddana waa nin libaax ah, waa nin gaari karayna macquul ay tahay. Marka Aguero waa ninka lixaad ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Ninka toddobaadna waxa weeyaan Robbie Fowler oo isaguna usoo ciyaaray Liverpool Ladies, Manchester City, Blackburn, isna wuxuu dhaliyay 163 gool. Waa ninka toddobaad aan iraahde. Ninka sideedaadna waa Jermain Defoe oo isna usoo ciyaaray West Ham, Bournemouth, Tottenham, Sunderland iyo Bournemouth yaa mar kale. Waa ninka dhaliyay 162 gool, waa ninka sideedaad. Ninka sagaalaad ugu goolasha badan Premier League taariikhduna waa Michael Owen oo Liverpool usoo ciyaaray, Newcastle u ciyaaray, United u ciyaaray, Stoke u ciyaaray, 150 gool buu haystaa Premier League. Ninka tobanaadna waxa weeyaan Les Ferdinand oo usoo ciyaaray QPR, Newcastle, Tottenham, West Ham, Leicester, Bolton, waa ninka dhaliyay 149 gool. Teddy Sheringham ayaa ah ninkaas 11aad ee Premier League ugu goolasha badan taariikhda, waa ninka dhaliyay 146 gool. Kooxii weyna usoo ciyaaray Manchester, Tottenham ayaa kamid ahaa. Robin van Persie oo Arsenal usoo ciyaari jiray Manchester ayaa ah ninka 12aad ugu goolasha badan taariikhda Premier League, waana ninka dhaliyay 144 gool. Robin van Gool waa nin cajiiba, waqtigiisa ugu dambeeyay Manchester Premier League la qaaday gool inta xataa ku guuleystay. Ninka 13aad marka waa Harry Kane, waa ninka la isleeyahay armuu gaari karaa rikoorka goolasha ninka ugu goolasha badan taariikhda ee ninka la yiraahdo Alan Shearer. Haddaba ninkan waa ninka 13aad ugu goolasha badan Premier League taariikhda. Si fiican buu u socdaa oo dhaqsi badan buu u socdaa Harry Kane, wuu ordayaaba. Wuxuu haystaa, waa Harry Kane darad imaaday Premier League ayaa 131 gool Premier League haystaa, halka ninka ugu goolash badan uu joogo 260 gool. Ninkan baa loo arkaa baa leeyahay inuu gaari karo maadaama uu dhalinyar yahay. Ninkan baa loo arkaa inuu gaari kara baa leeyahay ninka ugu goolash badan Premier League taariikhda ee Alan Shearer. Marka wuxuu haystaa Kane 131 gool. Jimmy Floyd Hasselbaink baa ninka 14aad ee taariikhda ugu goolash badan Premier League, waa ninka Chelsea iyo Leeds iyo Middlesbrough iyo usoo ciyaaray. Ninkan wuxuu dhaliyay 107 gool. 15aad waxaa ku jira Robbie Keane, kaalin 16aadna waxaa ku jira Nicolas Anelka ayaa ku jira ragga ugu goolasha badan. Robbie Keane wuxuu dhaliyay 126 gool, Anelka wuxuu dhaliyay 105 gool. 17aad waxaa ku jira Yorke oo dhaliyay goolal gaaraya 123 gool, waa nin reer Trinidad and Tobago weeyaano. Steven Gerrard baa ninka 18aad ee Premier League ugu goolasha badan taariikhda, waa ninka Liverpool soo ciyaaray kaliya u dhaliyay 120 gool. Ninka 19aadna waa Ian Wright oo Arsenal West Ham usoo ciyaarayo, waa ninka 113 gool dhaliyay. Waxay isla mid yihiin Lukaku oo isaguna haysta 113 gool oo Premier League. Ninka 21aad waa Daniel Dublin oo Manchester United iyo Coventry, Aston Villa usoo ciyaaray, 111 gool haysta. Emile Heskey xataa wuxuu haystaa isaguna ka 22aad buu ku jira, waa ninka 22aad ugu goolasha badan Premier League oo ninka Heskey Liverpool ay kamid tahay kooxii ugu weynaa, 110 gool buu isaguna haystaa. Giggs oo la saddexaad ku jira wuxuu haystaa 109 gool. Yaa 24aad waxaa ku jira Peter Crouch oo haysta 108 gool. Waxaa ku xiga Paul Scholes ayaa ninka shanaad ugu goolash badan Premier League taariikhda. Paul Scholes oo Manchester usoo ciyaari jiray wuxuu isaguna haystaa 107 gool. Darren Bent oo usoo ciyaaray Ipswich iyo Charlton iyo Tottenham iyo Sunderland iyo Aston Villa iyo Fulham iyo isagana wuxuu haystaa 106 gool. Didier Drogba ayaa isaguna haystaa ragga boqolyada kamid a dhaliyay, waa ninka labaad toddobaad ugu goolasha badan Premier League taariikhda. Drogba wuxuu oo nin Ivory Coastian ah wuxuu Chelsea u dhaliyay 104 gool. Mattia Le Tissier ayaa isaguna ninka la sideed ugu goolasha badan Premier League oo isaguna ka dhaliyay 100 gool, waa ninka Southampton usoo ciyaaray. Marka ugu taariikhda Premier League kaliya 28 ciyaartooy baa 100 gool iyo ka badan ka dhaliyay horyaalkan Premier League. Ninkii ugu horeeyay 100 gool gaarana waa Alan Shearer, waana ninka ugu goolasha badan ee leh 260 gool. Yaa gaari kara baa isleedahay rikoorka? Oo rikoorka miyaa la gaari kara baa isleedahay? Ragga hadda ciyaara waxaa kamid ah Aguero. Aguero wuxuu haystaa 172 gool buu haystaa. Miyuu gaari karaa 260 gool oo Premier League ah? Ninka kaloo hadda ciyaar wax weeyaan Harry Kane, wuxuu haystaa 131 gool. Miyuu gaari karaa rikoorkaas? Waana ninka 13aad ugu goolasha badan Premier League. Yaa gaari kara oo miyaanu la gaari karin baa isleedahay rikoorka? Taariikhda intaa ku dhaafno maanto waa taariikhda gooleel ee horyaalka Premier League ee magaciisu waqlalay 92dii, maantana weli la ciyaarayo. Waana horyaalkay soo mareen ciyaartoy waaweyn, goolal wamaasaadna laga dhaliyay, oo ay markii ugu dambeysay noqotay Manchester kooxdii ugu horeysay ee 2000 oo gool ka dhalisay horyaalkan Premier League. Intaa ku dhaafno maanta, akhyaari Qadar baad ila socodsiinay, nabadgelyo.